Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi. Kusoo dhowaada janaalkayga YouTube-ka Aslax Abasaafi. Walaalahayga, maanta waxaan idin hayaa barnaamij. Barnaamijkaas maanta waxaan ahaan doonaa barnaamijka idin hayo xijaabka, insha Allah. Xijaabka gabdhaha oo xijaabka ay saarnaayaan, insha Allah nala daawada. Run ahaantii horta gabadha markii xijaab ay saaranayso iyo markii xijaab aan saaranaynin isku mid ma ahan, maasha Allah. Run ahaantii gabadha markay xijaab ay saarato oo tinteeda ay asturto, aad iyo aad ayay soo qurxaanaysaa, qurux ayay la soo bixaysaa. Laakiin timaheeda markii furan yahay, dadka bilcagsi ayay wax ku sheegaan. Waxay dhahaan gabadha markay tinteeda furto, maasha Allah, sidii u soo nuureyso. Been waaye kaas. Gabadha tinteeda markay furto ma soo nuureyso, laakiin gabadha markay tinteeda ay xirto sida u soo nuureyso adinka ayaad arki doontaan, insha Allah. Bal ila daawada videogan. Okay, laba nin ayaa meel fadhiyaan, laba gabar ama laba gabdhood ayaa jidka waddada dhexdiisa ay soo marooyin. Marka labada wiil mid ka mid ah wuxuu dhahay: "Ar gabadhan bal fiiri sida u qurux badan tahay, ar sarwaalka ugu jiro fiiri, ar timaheeda sida u qurux badan yahay fiiri," ayuu dhahay. Gabadhii way xanaaqday, waxay dhahday: "War yaa, waad edab daran tihiin oo gabadha maxaad u caanaysiin gabdhaha kaali?" Tan kale saaxiibteeda ayay celinaysaa, waxay dhahaysaa: "Bal iska daa, dadkan waa ciyaal suuqiin." Ma aragteen? Yacnii iyada waxaa loo dulmiyey, shaar ayay wadatay, sarwaal oo dhab ah ayay wadatay, cooradeeda dhan bannaanka uu aalnaa, timaheedana waa furnaa. Marka waxay dhahdeen: "War bal fiiri gabadhan, Allah, si u qurux badan tahay iyo yacni dharka ugu jiro." Gabadha kale way celinaysay, waxay rabtay inay la dagaalanto. "War iska daaya," dhahdeed, "dadkaas waa ciyaal suuqiin." Way soo waday. Maxay la kulmi doontaa? Bal aan aragno. Okay, gabadha, labadii gabar hadda ay soo socdeen waxay arkeen nin oo teleefon ku hadlooyo oo gacantiisa uu ku wado gabar yar. Gabadhaasni, maasha Allah, oo iyada xijaab u saaran, iyadoo dhan way xijaaban tahay, wejigeeda, tinteeda ilaa iyo hoos xijaab ayay u saaran. Marka gabadhii kale way jeesatay, gabadhii yar ayay fiirinaysaa. Waxay isdhahday: "War gabadhaasi fiira, maasha Allah, cunug yariis waaye ah xijaab loo saaray ayaa is asturtay." Gabadhii way wacday, waa u imaaday, waxay dhahday: "Kaali gabarayey, bal ii kaali." "Haye walaasheeda, maxaad rabtaa?" ay dhahday. Waa u imaaday, waxay la cajiibsan tahay gabadhan yar oo xijaabka loo saaray oo sida loo asturay. Waxaa loo dhahay ninkii: "Gabadhan oo adinka maad ku khasabteen xijaabkan mase iyada ayay jeclaatay?" Kabacdi gabadhii ayaaba soo jawaabtay, waxay dhahday: "Maya, layguma khasbin ee xijaabkan inaasaan aan isu asturo aniga ayaan jeclaaday." Gabadhii waxay dhahay: "Aniga ayaan jeclaaday," dhahay, xijaabkan. War bal fiiriya, waxa waaye qofka Ilaahay hanuuninayo gooni waayo. Gabadhan iyada ayay jeclaatay xijaabka. Haddii gabadha iyada xijaabka aan jeclaanin, waxaa waajib ku ah waalidiinta inay jeclaysiiyaan gabdhahooda xijaabka, inay ku soo barbaariyaan, inay ku soo tarbiyeeyaan. Wax walba waalidka waaye tarbiska. Iga raali ahaada. Wax walba tarbiska waalidka waaye. Marka waxaa la rabay, waxaa loo baahan yahay waalidiinta gabdhaha inay ku tarbiyaan ayagoo yarba markay ay soo barbaarayaan xijaab.
Waxay dhahday gabadhii, adiga ayaa loo dhahay, adigoo saas u weyn, maxaa dhacay walaashayda, oo maxaa tintaada u asturi weysay, oo maxaa xijaab u saari weysay? Anigoo yar ayay dhahday xijaab ayaan saartay, war bal sida fiir ayay dhahday, sidii anigoo u nuurooya ayay dhahday, ee adigani inaad soo nuurtid marabtaa loo dhahay, bal xijaab saaro. Yacni maasha Allah, gabadhii naag gabadhii weyneed xogaho waa indhaheeda waa isbedeleen, khushuuc ayaa soo galay, waa yaabtay. Yacni waxay la yaabtay gabadhan yar hadalladeeda. Saaxiibteeda waxuu dhahday, saaxiibay maxaa ku daaray, waaba baxday bay inta halkeed aaday gabadhan, yacni ma hadalkeeda la baxday caman. Waxay dhahday gabadhan waxay ku hadashay hadal oo xigmad leh oo sax ah. Anigoo weyn maxaan tinteeda wax u saari waayay dhahday xijaab, oo maxaa hooy iyo aab igu soo barbaarin waayeen? Khaladka aniga malihi ayay dhahday naagta weyn, khaladku waxay leeyihiin aabba iyo hooyo. Haddana labadii gabdho jidka iyagada socdaan waxay arkeen naag oo da' oo weyn. Waxay la dhaheen ayeeyo, waxay u dhaheen ayeeyo, adiga maasha Allah xijaab ayaad wadataa iyo shuko, xijaabkan shukadan maxaa waaye, bal noo sheeg. Waxay dhahday xijaabkan iyo shukadan yacni khasab may kugu tahay camno inaad oo aad xirato, adigoo maasha Allah oo yacni weyn ayaa weliba yaraantaadii ilaa weynaantaadii ayaa shuko iyo xijaab aad saaranaysaa, qasab may noga tahay? Muslim waaye dadkan, muslimiin oo hindi ah waaye, qasab may nugu tahay inaa xijaabka anaga aan saarano? Bal aan eegno yacni naagtii oo waayeelka ahayd oo weyneed maxay ku jawaabtay? Naagtii waxay dhahday malaaygan oo bacdan inta ku jira ayay dhahday, ma u jeedin malaayga biyo la'aan ma noolaan karaa? Waa maya. Malaaygii biyihii ayuu ku dhex jiraa. Waxay dhahday malaaygan biyaha haddii laga soo saaro malaayga ma noolaahaa mas waa dhimanaa? Way yaabtay. Yacni jawaabta waxay dhahday, jawaabta waxa waaye, yani jawaabta waxa waaye ma noolaanayo. Su'aal waxay dhahday malaay biyo la'aan ma noolaan karaa? Jawaabta waa maya. Marka iyada waxay dhahday annaga haddii oo haween aan nahay oo marwa aniga aan nahay, waxaa nagu waajibaa inaan saarano xijaab. Xijaab la'aan waxay u dhigantaa malaay oo biyaha laga soo bixiyey bannaanka la keenay. Marka waxaa loo dhahay malaayga haddii badda laga soo bixiyo ama biyaha laga soo bixiyo waa dhimanaa. Anagana waxa waaye ay dhahday xijaabka haddaan saaranin gabadhayda ayaa loo dhahay, yacni waxaan ku suganahay khatar, yacni malaay biyihiis le kuroon yahay in lagu dhaafo. Anagani waxaan ugu habboon inaan oo markaan banaanka anaga aan aadeyno inaan xijaab anaga aan saarano. Laakiin markii oo guriga aad joogtid oo ninkaaga aad la joogtid, carruurtaada aad la joogtid, markaas ma kugu waajibo xijaabka inaad saaratid, waa inaad iska bixisaa. Waa loo baahan yahay inaa markaa guriga aad joogtid xijaabka aad iska dejisaa. Maxaa yeelay markaa xijaabka tinta oo madaxa kuu fuulo, madaxii waa huursanaa, waa dhididaa, yacni madaxa waxa uu u baahan yahay inuu leersado.
Naagtii waxay dhahday gabadheeda, waxaan kugu waananaa, ay dhahday, naag weyn, gabar weyn ayaa tahay, wixii tagtay waa tagtay, tagtay imaadiyaa ka badan ee xijaab iska saara ayaa loo dhahay. Maxaa yeelay xijaabka oo aad saaranaysid, tinta madaxa waxaad aad saaranaysid, wax walba ayaa kugu xijaabaa. Markaa xijaabkuu fuula ayaa naagta waayeelka waxay dhahday, duqda waxay dhahday, markaa xijaabkuu fuulo wax ku dulmihaya ma arkaysid, wax ku khashkhashaadaya ma arkaysid, wax ku dhibaayani ma arkaysid, ee gabadhaydaa tahay, ku dadaal xijaabka ayaa loo dhahay. Waana run ereygaas. Marka xijaab adiga kuu fuulo wax ku khashaadaayo wallaahi ma arkaysid, wax ku dhibaayo ma arkaysid. Laakiin markii timahaaga furan yahay iyo sarwaal iyo shaar adiga aad soo gashitid, jidka sida caadi uu socotid, wallahi waa lagu dulminaa. Waxay dhahday gabadhii, run ahaantii ayay dhahday, markii xijaab kuu fuulo iyo markii xijaab kuu fuulin isku mid ma ahan. Markii xijaab kuu saaran yahay sidii loo yacni maraayad ayay isku fiirinaysaa. Waxay dhahday, Allah qurux badaniya, aniga aad iyo aad baan u qurux badanahay. Marka xijaabka aan saartay aad iyo aad ayaan u qurux badanahay. Waa run gabadhii le waayo. War bal u fiirsada walaalahayga sida ay u nuurooso fiiri. Markii xijaabka u fuuli oo iga raali ahaada, markii xijaabka oo u fuulin yacni ma nuureyna. Hadda xijaabka ay saaratay sida uu nuurooso bal fiiriya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay dhahday, maanta wixii laga bilaabo xijaab ayaan saaranaa, xijaabka si ugu nuurooyo fiiri. Yacni xijaab haddii aniga aan saaranin waa lay dulminaa, Ilaahay xaggiisni dembi ayaa igu imaanaa. Gabadhii xijaab ayay soo saaratay, way isoo asturtay, waxay soo maroosaa hadda labadii wiil meeshii ay joogeen markii horey ay soo martay. Labadan wiil waxay ka mid yihiin wiilashii oo kow ay dulmiyeen oo ay dhaheen, alla gabadha fiiri si u qurux badan tahay, dharka ugu jiro, coradeeda fiiri, timaheeda fiiri. Hadda labada wiil sheeka ayay haayaan, agtooda ayay soo marooyin. Bal aan fiirina, ma dulminaayaan mase ma dulminaayaan? Waxay dhahday, yacni ayeeyo hadalkeeda waa run. Waxaan baroobeeyey ay dhahday, yacni waxaan aan yacni baroobeeyey, yacni waxaan oo aan tijaabiyey ay dhahday, banaankaan baxay, labadii qof i dulmiyeen agtooda ayaan maray, qof dulmi dhaafee oo sidaas i soo eegay ma jiraan ayay dhahday wallaahi. Yacni maxaa yeelay waa xijaabsaneed, dharkeeda cambuur waxaa shuko oo waxa ugu jira oo dheer, korkeeda dhan mala arkeenin, timaheedani mala arkeenin. Marka waxay dhahday qof idulmiyo ayaan waayay. Ayeeyo waa runteeda wallahi. Markaa la xijaabo waad, markaa adiga aad isxijaabtid waad asturan tahay. Maasha Allah, bal fiiriya gabadhii oo yarista ahayd waxay aragtay gabadhii weyn oo xijaab ay soo saaratay, shuka ay soo xiratay. Kabacdi ii imaa ay dhahday walaashayda oo muslimiinta oo muslimta ah, labada daan ayay ku dhunkantay, way jeclaatay. Iyadani way dhunkantay. Maasha Allah, haddana waxay la kulantay gabadhii ayaydii ayay la kulantay. Iyada maxay dhihi doontaa? Bal aan aragno. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma aragtay ayeyda markii ay aragtay gabadhan oo xijaabka ay soo saaratay oo shuka ay soo gashatay, yacni naagtii ayeyda ay ahayd way faraxday, yacni way shumisay, yacni dhexda ayay ku qabatay farxad dartiisa.
Maasha Allah. Madaxa ayay tinta saan ay ka yeeshay. Hindiyaalka waxa waaye markii madaxa oo tinta saas lagu dhaho ama waxa waaye aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay. Marka walaalahayga, yacni inta oo horta xijaab ay saarnaayaan, alxamdulilah, way saartaan, laakiin waxaa iga waana ah inta xijaab aan saaranaynin waa inay xijaab ay saartaan, timahooda waa inay asturaan. Maxaa yeelay gabadha ama naagta ama haweeneyda timahooda waa coorad. Ilaahay aayadiisna ayaa nagu sheegay, Nebiga sal alla alay slam wuunoo sheegay inay oo gabdhaha inay is asturaan. Yacni walaalahayga, ha lagu dadaalo sidaad ku saaran laheedeen xijaabka. Xijaabka waa wax weyn, aad iyo aad u fiican. Yacni maasha Allah, filinkan waan aragnay. Wallahi xijaab markaad saaratid qofku dulmihaayo ma arkaysid, laakiin markaa xijaabka iska dejisid oo timahaaga furan oo coorad waaye, timaha cooradkaaga markaa la arkaayo dhibaata waayo walaalahayga. Marka waa intaasoo iga waano, waa inaad ku dadaashaan xijaabka. Ee ku soo dhowaada channelka Aslax Abasafi, sidaas iyo nabad gelyo.